Qarax sababay dhimasho naf iyo maalbale ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dembi baadhista booliiska ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan CID ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan ku soo diray wariyahayaga Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo SBC uga soo warama caasimadda Muqdisho.
Weerarkan ismiidaaminta ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta dibibaarista ee booliiska CID da ayaa waxaa la sheegaya inuu sababay khasaare kala duwan. Laba gaari oo walxaha qarxa lagu soo xiray ayaa lagu soo weeraray xarunta dibibaarista ee booliiska. Xarunta CID da ayaa waxay ku taallaa meel sida ugu fogeen isgoyska namber 4 oo ah meel aad u mashquul badan, islamarkaana ay ka baxaan gawaarida BLka oo u kala gooshay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana kasoo horjeeda Hotel Saxafi oo Al-Shabaab horey u galeen, iyo sidoo kale xarunta Hargaha iyo Saamaha oo idina ay Shabaab weerar ceenkan oo kale ay ku qaadeen. Ciidamadii ku sugnaa xarunta dibibaarista ee booliiska ayaa waxay toogasho ku dileen raggii soo weeraray ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo gaarayay ilaa iyo 7 qof oo doonaya in ay gudaha u galaan xaruntaas si ay halkaas ugu dagaalamaan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Labada gaari ayaa waxay ku qarxeen albaabka hore ee xarunta dibibaarista. Weerarkan ismidaaminta ayaa waxa uu geystay dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dadkii rayidkaha ee marayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Goobta ayaa waxaa durbadii soo gaaray wasiirka amniga, taliyayaasha nabadsugidda qaranka iyo booliiska, waxaana la xiray wadooyinka soo gala xarunta damibaarista ee booliiska iyo kuwa ka baxa. Waxaana muddo saacadaha halkaasi ku sugnaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo sugayay ammaanka halka uu weerarka ismidaaminta lagu qaaday. Lix qofood ayaa ku dhimatay, in ka badan 15 kalena way ku dhaawacantay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ilaa iyo 7 qof oo ahaa raggii Al-Shabaab ka tirsanaa ee soo weeraray xaruntana in ciidamada ay togteen.
Waxa keliya oo ay fiirinayeen, ay raadinayeen, waxaa waaye hay-adda CID da oo ah institution symbol u ah ama u ah yani symbolic u ah dowladnimada, inay yidhaahdaan waa soo weerarna ayay rabeen. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da runtii xogtana way hayeen, wayna u diyaar garaysnaayeen in hay-adda marna aan lasoo weerarin. Ka hortag bay sameeyeen. Dadkii weerarka soo qaaday oo ilaa iyo 7 qofood oo Shabaabana meeshii baa lagu dilay. Meydkooda wuxuu yaallaa bannaanka sidaad soo aragteen. Uma aysan suurtogelin inay hal qof oo gudaha inay soo galaan oo hal qof oo boliisa ama ka tirsan ciidanka amniga inay yani wax dhibaataa u geystaan. Ayagiina meeshaas baa lagu laayay oo lagu wada dilay. Toddobadii meyd oo aad soo aragteen meeshii yaalayna waa toddobadii Shabaab ahaa isku dayday weerarkaas inay soo qaadaan. Waxyeeladii iyo ay la damacsanaayeen inay gaarsiiyaan shacabkana ma aysan suurtogelin. Nasiib darrase waxaa ku dhintay dad shacab oo meesha maraya oo ilaa iyo shan qofood ayaa ku geeriyootay, ilaa iyo dad lagu qiyaasay 10 qofoodna waa ku dhaawacmatay. Dhinaca ciidanka amniga waxaa nagaga geeriyooday hal qof oo boliis ah oo ka tirsan hay-adda CID da. Waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo shan kaleeto ayagana isbitaalada la geeyay oo aan ku dadaalayn in yacni ay caafimaadkooda helaan.
Toddobaad ka hor ay ahayd markii ururka Al-Shabaab weerar ceynkan oo kale ay ku qaadeen meel sida ugu fogeen garoonka diyaaradaha oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.